Soo dhawaada, saaxiibayaal. Oo wareen kanaalka dabka costay aad ka codsanaa kanaalka subscribe sartid, haddaad hore noola joogtaan like sartina, share garaysid. Intaa kadib waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa shaxyaalaheeni xalay. Xalay eltaan ugu badneed, loostaan ugu badneed. Sidoo kalena waxaan diyaari doonaa shaxyaalaheeni maanta. Dabcan 1xBet way iska dhacdaa sida caadiga, marna inay lost kugu badnaato, marna inay win kugu badnaato. Habeen waxaa jirtay 10 shaxaa diyaarinay, sagaal kamida win qaadanay. Xalana toddoba shaxaan diyaarinay, lix kamida lostiyaa qaadanay. Waa wax aan nagu dhicin muddooyin dheer, laakiin dabcan inaan kasoo kabsanaa rajeynaa, waana kasoo kabsanaa dabcan, oo profitkeena aada u badnaa. Afartii maalin oo lasoo dhaafayo win, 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 waxba mana la qaban karin. Xalay waxaa kooxaha ugu dhibka badan oo nagu dhagay. Ana xalay fiidiyoga xala daawo, Liverpool waa la garaacaha ku dhahay. United iyo Liverpool labada waa ka shakisanaha ku dhahay, labadaas midaa la garaacaha. Bal codkeyga YouTube ka dib u dhageyso. Laakiin Chelsea ha ka cabsanay inaan ugu dhigtaniyo. Ani Liverpool maba ku tashaninba, Liverpool ma ku tashanin. Meelaha qaar waa dhigta sax, laakiin goolisaa u dhigtay. Fiiri meelaha goolis u dhigtaa ku tusinaa, ma laga weynaayo. Meelala goolis u dhigtay ee igu dhigtay way buuxaan. Inta Bayern bay igu dhigtay, waa tanaa. Fiiri, Chelsea ay igu dhigtay. Liverpool meelaha goolis u dhigtay u badan tahay. Haddaa wax u dhigtay goolaa u dhigtay, inta badan goolisaa u dhigtay. Away iyo hal half time, labada half time mid kamid ay badinaha u dhigtay. Marka xalay saa'idaa noola qabtay, saa'idaa noola qabtay. Anyway, shaxeelayna diyaarinaan tan two odds waay, 100%na safe waay. Dabcan Juventus waxaan dhahay hal ilaa laba gool ay dhalin, hal hadday dhalisay fadhi yaqaan, laba gool hadday dhalisay the best. Sassuolo iyo Rome waxaan dhahay half timeka dambe laba goolaa kasoo baxeyso ama hal gool. Hal hadday kasoo baxda refund waay, laba hadday kasoo baxdana waa guuleysanay. Dabcan koodhkeedan ku siinayaa. Koodhkeeda dabcan waa iga haystaa, waa KHUKT. Dabcan waa ku yeerinaya dhalinyarada arkaynin. Tan kalena aan fiirino. Tan kalena 11 odds waaye, 11 jibaar waaye. Dabcan $1 darig $11 hele. Bologna waxaa waaye waa badini ama barbaraan gelaya, kooxaha aaminsanay kamid taha. Bologna waa badini ama barbaraan dhigtay. Galatasaray waa badinayaan dhahay. Sporting Lisbon saddex goolaa kasoo bixiso. Levante kooxaha aaminsanay kamid tahay ayagana oo yaryarka hal gool ay dhalinaya haa dhahay. Real Madrid iyo Barcelona kulankaas faraha laga qaado fadlan, badis iyo waxa uu dhigin riska isgelin, way iska dhalinayaan dhahay. Stuttgart way badinayaan dhahay. Baarsho weliba inaan ka leexda mar dambe haddana waxaan isdhaniyo waa in la iska dhaliyo kulankaas, aaday u dhowdahay, aaday u dhadhowdahay. Dabcan koodkeeda waa 35 UK UKT, waa egeysiin. Dabcan koodkeeda fadlan Telegramkeena kusoo biir. Telegramkeena daada ku jirin waxaa ku qoran Somali Sports 10 team, Somali Sports 10. Dhowr groups aan leenahay. Groupskeena folder ahaanan kuusoo dhigaya, saanoo kale kugu xaroodha geeskan meeshaan kuu galaa, SSB ku qoran folder geeskan kuu galaa. Dhammaan warbixin kasta waa helaysaa, shaxyaalo kala duwan. Hadda laba shaxaani ku siiy, laakiin shaxyaalo tan weliba tan u yaray tobe ko dhista, laakiin shax 100 oo dhiso 99% safe la soo geliyaa Telegramkeena. Fadlan Telegramkeena kusoo biir. Tiimka nagu cusub ee aana fahansanaysin 1xBet loola soo dego, marka ugu horreeyana daawanayo, haddaa tahay qof nagu cusub fahansanin 1xBet si loola soo dego, sida loo isticmaalo 1xBet, waxaad ka helaysaa haddaad telefon Samsung isticmaalaysid Google Chromeka ka helaysaa, kala soo deg. Haddii aad isticmaalaysid telefon iPhone waxaad ka helaysaa App Storeka. See loo samaystaa? Dabcan sida marka wejiga kusoo saaro, registration dheh, one click dheh, Somali shilling USD dollar bedel, dalkaa joogta saaro, currency rasmi hadaa leedahay currency rasmi saaro, bonus for the sport meesha ku saarto. Qaybtan aad isaga fiiri, free code 300 sida ay u gashantaa u gasho, tick saar, markaasi registration dheh. Xitaa san haddii kuugu samaysnin aad tahay qof hore noola joogo fidation daawada, fadlan u sameyso. Sababtan kuu leeyahay waxay tahay iyo faa'iidooyinka ka helaysa promo code-kana waxay tahay bonus for the sports the best, 200 oo bonus ka helaysaa. Sidoo kalena waxaa ka helaysaa jackpotka. Inaa ku guuleystay in kalema sheegi kari, laakiin jackpotka waxyaabaha ugu muhiimsan 1xBet yahay ee laga fiirsado. Jackpotka hadda wuu sarreeya, muu malaynaya qof inuu ku guuleysan kara, laakiin maalin hore mar waxaan soo dhigay asoo hooseeyo. Wixii xasuusta ay xasuusta, maalin hore jackpotka aad u hooseeyaan soo dhigay, nin ka faa'iidaystay bishan lacag uu helayaa. Jackpotkan lacag waaweyn laga helaa, dhalinyarada ma fahansano. Video aan kasoo sameeyey fadlan daawo, videoshii dib u raac. Waxaa kaloo ka helaysaa cashbacka. Waxyaaba ugu muhiimsan ka helaysid promo code-kan hadaa ku samaystid waxay tahay cashbacka oo aan kuugu doorayo. Meeshaana laba game soo gashanaysa, cashbackaaga cirka isgeena. Dabcan lacagaad ugu badan luuqaqa ka hela meeshaas kamid a. Waxaa kaloo ka helaysaa VIP cashback qayb ay dhahayaan. Dabcan video kasoo samey doona, waa kana VIP cashback qaybtan ujeedaa. Ilaa aniga waxaan joogaa diamond joogaa, ma aaminay. Intaa kasoo bilaabo, kubaraa kasoo bilaab, request dhaho, markaa ku samaysid lacaga kuu soo geli doonto. Dabcan qaybtan ma sharxin, laakiin inaan mar soo sharxa waa insha Allah video faahfaahsanaan kasoo samey doonaa. Saaxiib yaal, guuleysta. Aad waxaan kaga codsanaa videoga like gareysa, meel dheer si uu u gaaro. Like-ta lacag maaha. Soo dhawaada.